Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro oo maanta khudbad u jeedinayay dadweynaha salaada ciidda uu kula tukanayay garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha Somaliland iyo qaraabadiisa ku eedeeyey inay wadaan dhulboob iyagoo adeegsanaya awoodda dowladnimo.
Waan ka hadlayaa waddanka waxaa ka dhacay dhulboob xukuumaddii ay kow ka tahay. War dadka muslimiinta ah ee itaalka daran leh maanta buurta kala jeexan 300 oo caayiladood oo kii ku dhashay 30 jir yahay, oo kii ku dhashay 25 jir yahay, oo kii ku dhashay 40 jir yahay ayaa loo soo xukumay madaxweynaha iyo qoyskiisa oo la leeyahay ha la dumiyo. Caqlan wa sharcan laa yuqbalu minhu, wax la aqbali karaya maaha. Waar dulmiga diida, maalin walba qof bay qabsanaysaa. Innii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Ilaahay wuxuu yidhi anigaa dadka abuuray, anigaa dhulka abuuray, dunida anaa abuuray. Xaramtu dulma calaa nafsii, inaan cid dulmiyo nafteeda waan ka xaaraantinimeeyey. Falaa tadaalamuu, war haysdulmiyina. Madaxweynaha waxaanu leenahay in walaalkaa loo soo xukumo 300 oo guri oo dhisan oo wada ehelkaagii ay ku nool yihiin, caqlan wa sharcan wax la aqbali karaya ma aha. Waxaanu leenahay madaxweyne, haddaanad ka raalli ahayn jooji baanu leenahay.
Sheekh Aadan Siiro ayaa sheegay in madaxda waddanku ay keligood isku koobeen dhaqaalihii dalka.
Madaxweynaha waxaa la leeyahay wax walba isagaa isku koobay, dhaqaalihii isagaa isku koobay, taladii isagaa isku koobay. Nin wax walba yidhi anigaa garanaya waa nin orgi rartay bay dadkii hore odayaasha ay yidhaahdeen. War dadka la tashaanu leenahay madaxweynaha. Waar weli may dhicin in dadku ay kala shakiyaan. 91-kii baynu dib ugu noqonnay qoqobka maanta jira, cid xukuumadda ku wehelisaana ma jirto. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiska alimaam Muslim uu wariyey waxa uu yidhi madaxdiinnu waa kuwa aad jeceshihiin ee idin jecel ee idin soo dhoweeye ee idin dhex gala, ma aha kuwa aad necab tihiin ee idin nacdalaya ee idinkuna aad nacdalaysaan, ma aha kuwaasi, ayuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu leenahay madaxweynaha dadkaaga la tasho oo qabaa'ilka la tasho oo dalkan waa la wada leeyahay. Rag gogashii waa cadaalad, rag gogashii waa nabad wey. Nabadi jiri mayso haddii aan wax la wada yeelan, nabadi jiri mayso haddii aan dadka si siman wax loogu qaybin, nabadi jiri mayso haddii aan dalkan taladiisa iyo hantidiisa aan la wada yeelan. La aqbali kari maayo madaxweynaha iyo wasiirkii maaliyaddu inay dalka oo dhan u taliyaan. Waxaanu leenahay weli may dhicin xukuumadihii jiray in wasiirka maaliyadda iyo madaxweynaha dalku ay labadooda oo keliya ay noqdaan kuwa habeen walba u shira ummadda. Intii shan afartii madaxweyne ee ka horreeyey madaxweynaha maanta jooga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu leenahay waar talada qaybi, waar wixii tuhun keenaya ka fogow. Walaalayaal, waxaan ku soo ururinayaa war Ilaahay.
Ugu dambeyn, Sheekh Aadan Siiro ayaa waxa uu fariin u diray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Xukuumadda, war dadka ururi. Ninka dadka ururiya ee dadkiisa ururiya ayaa quwad leh. Waa ogtihiin maanta magaaladu Hargeysa lagu qaybsan yahay oo runtii dadku sheekadii ay kala qarsanayaan. Baaraka allaahu fiikum. War dadka ha la mideeyo. War waxa yaray inaga dhexeeya ee allahuma salli calaa sayidina Muxamedin soo xiranaya inagu filan, war dadka ha la gaadhsiiyo. War si tuhunku uu u yaraado waxaa yar dadka ha loo qaybiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in uu xukuumadda inoo hagaajiyo, dariiqa toosan uu tuso, cadaaladda uu tuso, madarkaa khayrka qabay Ilaahay siiyey Ilaahay inoola ballaadhiyo. Reer Ceelafweyn waxaanu leenahay war Ilaahay ka yaaba. War dilka qofka muslimka ah rasuulku waa ka digay.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.